Xilli lagu guda jiro gudashada waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa boqolaal qoys oo barakacyaal ah waxaa soo food saartay xaalad dhanka nolosha ah, haba ugu darnaato iyagoo haatan haysan cunno ay fur ka dhigtaan. Qoysaskan danta yar ayaa waxaa isku biirsaday colaado soo noqnoqday, dagaallo sokeeye, abaaro ku dhuftay gobollada dalka iyo dagaalka Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya kula jirto, iyagoona aakhirkii qoysaskan xaaladahan ay dhaafsiiyeen xoolihii iyo beerihii ay ku maareynayeen noloshooda, iyagoona ugu dambeyn duruufahan ay dhaxalsiiyeen in ay ku soo barakacaan duleedka magaalada Muqdisho iyo caasimadda gobolka Banaadir. Dadkan ayaa haysan hoyga ay kaga baadsadaan cadceedda kulul iyo qabowga xilliga habeenkii, iyadoona lagu guda jiro xilli roobaadka guga. Waxaana la soo gudboonaatay qoysaskan cunno la'aan baahsan, maadaama ay nolosha carruurtooda haatan ay u dheer tahay musqul la'aan oo midaasi ka dhalatay xaalad caafimaad darro. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda nololeed ee la soo gudboonaatay dadkan danta yar ayaa waxaan socdaal shaqo ku tegay kaamka lagu magacaabo Runta oo ku yaalla deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana kula kulmay qoysas xaaladooda nololeed ay ku adag tahay. Maxamed Shariif Cabdi oo shan carruur ah iyo hooyadood ay degan yihiin kaamkan ayaa iiga warbixiyey gobolka uu ka yimid iyo xaaladda haatan la soo gudboonaatay.
Wallaahi si allaale siduu Ilaahay wax nagu siiyaan waxna cunnaa, waxna waa la weeyaa, waxna waa la helaa. Wax shaqaa lama hayo, wax qutul daruuri ama hayno, waxna lagu sii kaamka lama arko. Meelahan ka soo hormarnay asal hore soo deganayna waa jirtay, wax kuma heli jirin. Haddana waan ka soo goornay meeshan hadda aan degannahay muddo 2 sano iyo xoogaa baan degannahay. Ilaahay wax naguma siinin, wax qaxooti, wax qaxooti ahaana loo sii ma jiraan, laakiin wuxuu Ilaahay noogu soo deeqa alxamdulilah waan helaynaa. Ilaahayna siina ama weyneyno, wuxuu Ilaahay diida waa la helaa, wuxuu Ilahay xaggiisa laga waayana wax la helaya ma ahan. Asal hore salkeenna baadiya buuraha kabaan ka imaanay, dhoobeydan Shabeellada hoosaan deganeyn. Adiga dad oo haddana beeraley wax ku nool baan ahayn. Qallaasihii dhibkii wixii baa batay, abaarihii baa batay, beerihii wax waa laga keeni waaya, waan ka soo qaxnay, halkaanaan soo degnay. Laamiga qarkiis meelahaan deganeyn muddo 2 sano iyo xoogaaha. Haddana meeshii waan ka soo guurnay, haddana isla kaamka geeska dambe haddana ka soo degnay. Meeshaan hadda aan fadhina 2 sano iyo xoogaa hadda joognaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Wuxuu Ilaahayna siin waan ku helaynaa, wuxuu Ilahay xaggiisa lagu waayana wax la helaayo ma aha.
Bisha Ramadaan ayaa waxaa muuqata deeq bini'aadanimo oo ay qoysaska danta yar ama dadka baahiyaha gaarka qabo iyo carruurta agoonta ah waxaa taageero u fidiyey hay'adda Hormuud Foundation, sida uu sharaxayo madaxa hay'addaasi Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Bisha Ramadaan waxaan leenahay barnaamij la yihahdo Ramadaan Campaign, kaasoo aan ugu talagalnay in micnaha aan kaalmo ku gaarsiino inta nugul ee bulshadeena ka tirsan, hadba intii ay duruufta saamaxdo. Dadka culeyska haysto ama duruufaysan ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada aan ka howlgalno, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Runtii mana ahan baahi annaga keliya aan dabooli karno.
Qoysaskan ayaa awoodin in ay soo iibsadaan cunno bisha Ramadaan, misna aan haysan wax ay ku afuraan, sida ay sheegayso Xabiibo Gaawo Xasan oo degan kaamka Runta deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho.
Allah gis waxaan anaga ka helna ma ogi, wax bani aadan gargaar ina soo gaaro ma lah. Waxaan ku codsanaynaa dowladayna, caalamka iyo hay'adoonkan inaa degdeg naga soo gaaraan. Maya, oo tol daruur ma haysano, macnaa marmar qaarkeeda, macnaa Ilaahay qafuur raxiim. Ana dhaqow hasa shaqa iska bahay, odoga hataa waa iska jirnya, ninkaa ujeedaysan iyo ana ibooda la ayaa oo dhabarka dhaqow baan iska eedaay. Waxaa Ilaahay ii soo dhiib bariiskaas daan waayna gaxwada ana in yaroo macnaa waxaan iskaaga afurnay bis sahur iyo afurba mar laan iskarsinaa hal kiil bariis hadin helna. Maasha Allah, halaa ugu dambeys oo ana afurin Ilaahayna iiga ogyahay, oona hadda gaajo degdeg ayna hayso ilmaha saasaad wax noo daadsan yihiin, masquul la'aanta inay ii daacuunka banaanka oo taxsi korkooda saan kor naga yeela.
Fadaaisha ay leedahay qofka afuriya qof aan awoodin ee danta yar bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa su'aashaasi hordhigay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ku jawaabay sida tan.
Qofkii qof afuriya ajirkiisa oo kale ayaa la siinayaa, isaga oo kii la afuriyey aan waxba laga goyneynin oo sidiisa kaamil loo siinayo. Marka dadka soo barakacay waa dad u baahan runtii in la gacan qabto, waa dad duruuf ay hayso, meesha ay deganaayeen iyo noloshii ay si u maaraysan jireen haddii ay ka soo tageen oo ay imaadeen meel kale oo ay meeshii ay yaqaaneen aan ahayn, isbedelkaas nololeed yani dhibaato wuxuu keenayaa yani qofkii nafsiyan inuu u baaba'o, Jasadiyan inuu u baabao, kaalmo inuu u baahan yahay. Xilliga Ramadaanka ahna yani way kasii daran tahay oo afur ayaa loo baahan yahay, oo maalmaha aanan soonka ayna ahayn qofka subaxdii intuu iska soo baxo oo magaaladiisa iska soo aado, kii koob shaaha siiya iyo kii galaas biyaa ka bixiyaba waxan buu iska helayay. Laakiin maadaama maanta dhan la wada sooman yahay, habeenkii maqrib marka la gaarana ay tahay in la kala xaroodo, qof walba afur uu meel u fadhiisto, bal qof walba uu suurayso, waad haysataa afurkii oo meel baad u fadhiisanaysaa, qof aan haysanin meel u fadhiisto, gaajada ku haysana ay hayso, intee bay la eg tahay? Xikmadda soonka loo jiday asal ahaanna waxaaba ka mid ahba dadka xoolaha haysta ee gaajo waxay tahay aan sanadka intiisa kale aan dareeminoo wax alla waxay u baahdaan ama cunis ama cabid ha ahaado helaya, markii la sooma la yiri oy maalinkii oomaan oy gaajoodaan inay dareemaan, ilaan dad waxaa jira sanadkoo dhanba ooman oo gaajaysan, dadkaasi wixii ku gaaray oo kale ayaa gaaree, dadkaas u naxariiso oo qalbigooda naxariis ay kusoo degto oo dadkii la kaalmeeyo.
Horjoogaha kaamka Runta ee ku yaala deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho, Cabdulaahi Maxamed Macow, oo u waramay Shabeelle ayaa ka deeriyey nolosha qoysaskaasi, isagoona ugu baaqay in dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha deeqda bixiya ay qoysaskaasi la soo gaaraan waxa ay u awoodaan, maadaama xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay soo food saartay xilligan.
Wallaahi waa run, waa run. Yaa af soonkan waa dadka waa dhibaato hayso, dadki wixii lalama gaaro, anigana gacanteeda waxba kuma jiraan. Dadka waxaa waaye qaaraan afurayn, qaar timirto wax meelaha inoogu raadiyo oon dadka soo oo dadka aan weydiiyo deriska. Dadka dhibaato xooga hayso gaamka Runta, si degdega inay dowladda iyo inuu soo gaaraan aan jeclahay, iyo dadka shacab, dadweynaha. Dadkan dad dhibaataysan waaye, bac la'aana hayso, biyo la'aana hayso, musqul la'aana hayso, cunto la'aana hayso, nafaqa darraa hayso. Inay dowladda ka soo gaarto si degdeg aan ka codsanaya.
Cabdulaahi Maxamed Cusmaan, madaxa hay'adda Hormuud Foundation, ayaa xusay in ay qorsheynayaan bisha Ramadaan qoysaska danta yar in ay gaarsiin doonaan waxa hay'adda ay ugu talagashay.
Wallaahi sidaan hore kugu sheegay, baahidu aad ay u ballaaran tahay. Adduunyada sideedana waxa weeye baahidu xad ma leh. Waxa adiga aa haysatid ama aad heli kartidna way xadidan yihiin. Micnaha wayna jiraysaa baahidaas ilaa adduunka intii uu jiray. Marka annaga hadda gurmadkan hadba sidii hadba inta suuro gasho iyo sidii loo kala nugul yahay inaan gaarsiino ayaa qorsheen uu yahay. Kolley maalmaha soo socdan wuu sii socon doonaa insha Allah. Hadda dadka aan gaarnay waxaa kamid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, rag iyo dumarba isugu jira. Waxaan u geynay raashin ku filan ma taqaannaa bishan Ramadaan iyo kadibba, oo raashin noociisa kala duwan ah, noocu doona ha ahaado, bariis ha ahaado, bur ha ahaado, sokor ha ahaato, caleenta shaah ha ahaato, saliidii ku karsanay ha ahaato, iyo dharkay ku ciidi lahayn maxaabiista ciidda markii la gaaro, dee Allah wadala uu saamaxo, rag iyo dumarba. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ma taqaannaa geel, 5 neef oo geel ah. Sidoo kale waxaan kaalmo iyo gargaar gaarsiinay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jirta ama degan isbitaal Martini qayb ka mid ah, oo ayadan aan sanad kasta aan gargaar iyo gurmad aan gaarsiino, maadaama ay yihiin dad ma taqaannaa ah geesiyaasheeni, ayagoo difaacaya dalkeena, sharafteena, karaamadeena, diinteena u dhaawacmay. Waxaa sidoo kale maalintii ay bishii ahayd 12-ka ee Axaddi waxaan gargaar siinay 1000 agoon ah oo kamid ah agoonta ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga soo kala xulay 21 xarumood oo xarumaha agoomanka ah. Runtii agooma liiska noola keenay tiradooda iyo intaan awoodi karayn isma lahayn. Hase ahaatee kunkaas agoonta ah waxaan siinay $100,000 maalinta Axadda ahayd. Barnaamijku weli wuu socdaa. Haddan aan xarunteena timir baa laga rarayaa oo hadda qayb ay ku socoto xabsiga dhexe, qayb ay ku socoto isbitaalka Martini, qayb ay ku socoto qoysas badan oo nugul oo qaybo kala duwan oo magaalada jooga. Barnaamijka marka barnaamij bil kasta Ramadaan aan dadku caawino.
Boqolaal qoys ayaa ku soo barakacay duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona xilligan ay soo food saarayso xaalad dhanka nolosha ah. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.